Wararka ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo maanta gaaray Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigaasi waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee uu ku sugan Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomin doona shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka furmaya magaalada Berita Dhuusamareeb. Shirkan ayaa ku saabsan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo amniga ee dalka, iyadoo madaxdu ay ka arrinsanayaan qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu la kulmi gaara la qaadan doonaa madaxda heer goboleed dowlad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda heer dowlad goboleed, waxgaradka deegaanka iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Hadda iyo Jubbaland, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay howlgallo ay sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay inay ku fashiliyeen kayd bambaanooyin iyo miinooyin oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku duugteen xaafadda Shaqaalaha, gaar ahaan aagga suuqa sariiraha. Sidoo kale, ciidamada nabad sugidda howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen aagga jiinka webiga tuulada Yoontoy labadeeda gedi waxa ay gacan ku soo dhigeen Xasan Cabdi Ibraahim iyo Abuukar Cabdi Yare oo ay sheegeen inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen soo gudbinta miinooyinka, dhigista iyo qarxintoodaba. Waxay hay-adda nabad sugiddu sheegtay inay raggaasi qirteen inay kula jireen faldambiyeedkaasi lagu soo qabtay. Hadda iyo Etoobiya, waa wiigii saddexaad ee go-an tahay internetka dalka Etoobiya. Weli qalalaasihii iyo rabshadihii ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Oromada iyo magaalada Addis Ababa, waxaa maanta ay dhalinyaro gadoodsan oo Oromo ah ay dhulka dhigeen ama ay jebiyeen taaladii Ras Makonnen oo ahaa Xayle Salaase aabihii, islamarkaasina ahaa ninkii boqorkii Menelik mas-uulka uga dhigay Herar iyo dhulka Soomaalida markii ay qabsadeen magaalada Herar, iyagoo kula kaalmo ka helaya dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa saaka u socdaalay waddanka Eritrea, halkaasi oo kulamo kula yeelanayo madaxweynaha dalka Eritrea Afawerki. Wararka ayaa sheegaya socodka degdega ee uu ku tegay Abiy Axmed dalka Eritrea in uu kala hadlayo madaxweynaha dalka Eritrea oo muddo ku mashquulsanaa inuu isu soo dhoweeyo saddexdaa dal, waa Suudaan, Masar iyo Etoobiya, in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya. 6da bisha iyo 7dii bisha Julaay ayuu madaxweynaha dalka Eritrea uu ku tegey safar dalka Masar, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Cabdifataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee ammaanka degaanka iyo Badda Cas, iyagoo ka wada hadlay, sida ay wararku sheegayaan, xaaladda iyo muranka u dhexeeya webiga biyoxidheenka weyn ee Etoobiya ay rabto inay buuxiso. Wararka ayaa sheegaya in ay xidhiidh hoose leeyihiin Eritrea iyo Masar. Wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Masar ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ay kula kulmeen magaalada Hargeysa Muuse Biixi, iyaga oo ay wararku sheegayaan in ay rabaan inay ka samaystaan xarun ciidan ama base military dekadda Berbera, taasi oo ka cadhaysiisay dalka Etoobiya, halkaasi oo ay u muuqato in wadamo badan ay xiiseynayaan inay saldhig military ka samaystaan dalka ama maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyaga oo halkaasi ay ku taalla magaalada Berbera meel istaraatiiji ah oo dhammaanba laga kontaroolayo gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Halka warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo xiise leh oon mar walba idiin soo gudbina week kasta. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan tabina week kasta. Waxaad kaloo nagala socon kartaa ama naga follow garayn kartaa Facebook channelka annaga Tilmaan TV si aad ula socoto qoraalada aan week walba soo gelin.